Waxaan runtii u mahad celinayaa hay-adda Save Children ee nagu caawisay bugaagtan. Bugaagtan waxay ka kooban tahay agabkii lagu kormeerayey dugsiyada. Agabkaa lagu kormeerayey dugsiyada waxay ka soo daabaceen 1000 buug bay ka soo daabaceen. Waxa kale oo ay inagu caawiyeen iyadana 300 oo buug oo iyaguna ah bugaag ka hadlaya halbeegga heerka ugu hooseeya ee dugsiga looga baahan yahay. Taa macnaheedu yahay haddii halbeegga uu ka hooseeyo dugsigu, sharciga haddii lagu dhaqmayo in la xidho weeyaan. Marka buuggan matalan agabka lagu kormeerayo, buuggan matalan heerka ugu hooseeya waxaa la dhigaya iskuulka la dhigaya, waa in iskuul kasta laga helaa. Kormeerayaashuna markay iskuulka marayaan waa inay weydiiyaan inay buuggaa haystaan. Buuggana waxaa qaadanaya kormeeraha oo isaguna waxa weeyaan waa agabkii uu ku kormeerayey. Marka labadoodii markaa way is afgaranayaan. Hadduu kana buuggan haysto, kana buuggan uu haysto, waxa uu kani ka doonayo kan maamuluhu uu fahmaya, waxa kormeeruhu ka doonaya maamuluhu fahmaya, maamuluhuna uu fahmaya waxa kormeeruhu ka doonayo. Marka runtii waxaa kaloo ka mid ah runtii waxyaalaha ay nagu wareejinaysa maanta Save Children, waxaa ka mid ah bugaag ayaa ka mid ah, textbooks ama bugaag daabacan. Waxaa kaloo ka mid ah qalab xafiisyo sida photocopiya ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah isaguna buugga anshaxa macalinka, isaguna waa buug ka hadlaya anshaxa macalinka ka hadlaya. Marka runtii agabkan oo dhan waxay ka qayb qaadan doonaan horumarinta tacliinta, waxaanay ka tirsan yihiin barnaamijka horumarinta cilmiga ay ka shaqeeyaan saddexda hay-adood, Save Children iyo Care iyo NRC. Marka sida runtu tahay, waxa weeyaan tani waa waxa weeyaan waa technical assistance ama waa caawimo xagga farsamada ah oo wasaaradda waxbarashada ay siinayaan hay-adahaasi ay ka caawinayaan, oo laba siyoodba way noqonaysaa caawimadaasi. Mar waxa weeyaan xaggii jeebka oo ay ka caawinayaan wasaaradda, marna waxay noqonaysaa xaggii aqoonta lafteedii oo ay laga yaabo inay maaragtay ay, maxaan ku dhahdaa, usoo hire gareeyaan ama ay u qabtaan la taliyaal oo kale, la taliyaashaasoo iyaguna markaa qoraya tacliinta, maxaan ku dhahdaa, sida tacliinta loo tayeyn karo. Marka runtii waxaan rajeynayaa inay tani wax ka tari doonto, iyadoo ay goobjoog yihiin madaxii kormeerka iyo madaxii iskuullada dugsiyada hoose iyo dhexe, inay wax ka tari doonto tayada tacliinta ee aynu ugu jirno dadaalka sidii aynu tayayn lahayn. Runtii waxbarashadeenna waxa weeyaan waxay nagaga baxa adduun fara badan baa nagaga baxa, welina tayadeedii ma hayno. Gaar ahaan waalidku lacag badan buu ku bixiyaa. Lacagta ugu badan waxaa ku bixiya waalidkaa ku bixiya, dowladduna way ku bixisaa. Wasaaradda waxbarashada miisaaniyad fiican bay siisaa. Maxaan ku dhahdaa, hay-adaha deeqda bixiyaana wayna caawiyaan. Marka laisku wada daro, ilaa ta waalidku bixiyo, ilaa ta dowladda, ilaa ta waalidka, ilaa maxaan ku dhahdaa hay'aduhuna siinayaan, macnaheedu waxbarashada waxay naga gashaa lacag fara badan. Su-aashu waxay noqonaysaa, adduunka aynu gelino waxbarashadeenna ma ka helaa tayo u dhiganta? Aniga waxay la tahay ilaa imika in ay aanay isu dhoweyn oo aynu khasaare ku jirno. Macnaha marka la eego waalidku lacagtay geliyaan waxbarashada iyo maxaan ku dhaha dowladda iyo hay-aduhu, wax oo dhan marka la isku wada daro, waayo wax oo dhan waxa weeye waa lacagtii qaranka weeyaan wax oo dhan. Marka lacagta ummaddu leedahay ee la gelinaya waxbarashada ma helay tayadeeda u dhigantay, tayadeeda u dhigmaysay? Runtii markaad maxaan ku dhahdaa kormeer ku samayso iskuullada, matalan kuwa hoose iyo kuwa dhexe ilaa jaamacado, waxaad dareemaysaa, markaan ahay runtii qof xogogaal ah oo macallina muddo dheer ahaa, waxaad dareemaysaa ilaa iminka inaynu ku jirno heerkii loo baahnaa aynaan gaadhin. Marka tani maanta waxaynu halkan buuggan wuxuu sheegayaa, buuggan iminka aynu iskuulka dhigi doonaa wuxuu sheegayaa heerka ugu yar ee laga rabo iskuul kasta iyo jaamacad kasta. Marka waxa weeyaan hadday heerkaa ka hooseyso, macnaha waxa weeye waa khasaare weeyaan, waa la xidhaya macnaha weeyaan. Haddii xataa aan la xidhin, way khasaaraysay qaranka macnaha weeyaan. Oo waxa weeyaan istaahil maaha inay sii furaato marka la eego wixii galay iskuulka, maxaan ku dhahdaa, adduun iyo dadaal ahaa. Macnaheedu waxa weeyaan midhihiisii meeshii mu iman bay noqonaysaa. Marka haddii aan la samayn halbeeg ya dee waxa weeyaan waxay noqonaysaa un jaantaa rogan. Goormaynu ogaanaynaa iskuulkii inuu, maxaan ku dhahdaa, dhaafay ama uu hoos u dhaafay halkii loogu talagalay? Waxaynu ogaanaynaa haddaynu meel u jeexno, dee haddaynu xariiq u jeexno, ya nin xariiq jeexdaa garta garan kara dayoodaye, ya nin xariiq Nin dariiq jeexdaa garan kara dayowdaye. Waa waxa weeye, macnuhu waa xikmad weeyaan. Haddii aanad ogeynba wixii in ma garanaysaa inaad halkii loo baahnaa hoos uga dhacday iyo inaad maxaa kor uga kacday, iyo haddaad kor u kacday intaad kor uga kacday, iyo haddaad hoos u dhacday intaad hoos uga dhacday, dee waxa weeyaan waxbarashadaadii waxa weeyaan waa foosto gulla, foosto gulla nin dhaaminaad noqonaysa. Marka waxa weeyaan dee waa berigii hore waxa la yidhi, berigii waagii Ingiriiska waxa la yidhi qofka marka jeel magnuunka laga sii deynayo ayaa la odhan jiray foosto gulla dhaami. Marka hadduu maxaan ku dhahaa gartu yidhaahdo bahashan aad leedahay dhaami buuxsami mayso oo de gunta gun ma laha, marka waa laga sii dayn jiray jeel magnuunka. Haddii kaloo ku wadana de waa la sii hayn jiray. Marka inaga lafteennu ma laga yaabaa inaynu waalanahay oo aynu buuxinayno uun foosto aan gun lahayn? Maanta foostadii gunta lahayd gun baa loo sameeyey. Haddaba maanta gun baa loo sameeyey, gunteedu waa kan, waa buuggan. Waxaynu nidhi buuggan waxa weeyaan